Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Xaaladuhu meel adag ayay marayaan. Waxaan rabnaa maantay sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii dadkan ay iska lahaayeen ama gobolka Gedo iska lahaa dad ayaa ku ciyaaraya. Waxaan rabnaa marka maantay xaalado waaweyn oo innaba aan caadi ahayn inaan ka hadlo. Barnaamijku waa xasaasi, barnaamijku live buu ku baxayaa. Maantay waxay raadinaysaa ama la baadigoobayaa caqligii saliimka ahaa. Haddii la waayo caqliga saliimkaa, waxay u ekaanaysaa in matalaaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhuntay. Waxaa sida ay u socdaan oo u muuqato waa matalaaddaadii inay dhunto. Matalaadda Daarood Ilaahay baa ka mas'uul ah marka koowaad, marka labaadna dad baa mas'uul ka ah. Haddii matalaaddii noocaas ahayd oo la wada lahaa oo sharafta ahayd oo dadkan iyo dalkan in lagu ilaaliya la rabay, haddii shilimaad la siistay, inaan u kacno oo u istaagno, u hadalno ah waajib baa naga saaran. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan rabaa, shalay dagaal ayaa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahda Balad Xaawo. Dagaalkaasu 7 beribu socdo xiriir ah. Waxaa islaynaya oo dagaalaya oo xabbadda laysugu dhiibay waa labadii wada dhalatay weeyo. Fakar qaldan loo soo adeegsaday. Fakarkaa qaldan ayaan waxaan rabnaa dadka barnaamijkaanu au quseeyo oo sharafta badan inaan u sheegno. Caadaqaate iyo liite iyo wax magarad shuqul kuma leh. Haddaawan barnaamijka, isaga leexo, kuma anfaco, kuma keenin, isaga carar. Liitow, isaga carar. Cid kastoo aad ku abtirsato isaga tag. Waad aragtaan waxaa ka dhacahaya Qaatumo. Meeshii la odhan jiray magacii waa laga beddeley, waa laga cunay magaceedii, sharafteedii, karaamadeedii iyo magacay lagu yaqaanay oo ilaa dagaalkii waa la xabaalo, waa la aasay. Kii Jubbaland iyo kii Daarood baa loo soo dhigtay. Dagaalkii Balad Xaawo ka dhacay yaa laga qabsaday Balad Xaawo? Yaase loo qabtay? Dadka waxmagaradka ah ee liitayaalka ah ee aan macnaha badan lahayn baan waxaan rabaa maanta halkaan su'aal inaan kaga sheego ama uga jeediyo. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol barwaaqa ah, wuxuu ahaa gobol deggan, nabaddiisu 100% ay buuxdo. Waxaa ku soo duulay cadowgii ummadda Soomaaliyeed horay u daaliyey oo u dhibaateeyaa ku soo duulay, asagoo kaala dirirahaya jiritaankaaga iyo matalaaddaada iyo magaca aad leedahay ee faca weyn. Intaa asagoo kaala dagaalamaya, aanna kuu qeexin oo aan rabin inuu kuu qeexee, si maldahan wax kuugu soo adeegsaday ayuu wuxuu kuu soo diray caadaqaatihii kaa dhashay adiga oo magaca iyo masabka iyo deegaankaba kula wadaagay. Cadowgaasu ummadda Soomaaliyeed liddi buu ku yahay sharafteeda iyo dawladnimadeeda iyo horumarkeeda. Jiritaankaaga adiga, gobolkaaga iyo magacaaga liddi buu ku yahay oo ma rabo, ma doonahayo. Waxaa isxambaarsaday oo isxambaaray cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo kursiga ku fadhiya iyo liitihii kaa dhashay oo lagu soo adeegsaday damacii guracnaa ee foosha xumaa la rabay in lagugu maamulo. Waxaan rabaa marka maantay dadkan halkan ku jira inaan arrin u jeediyo. Warmayow, waxaa lagu soo duulay jiritaankaagii. Jubbaland wax la yidhaahdo oo magac gaara leh oo qolo loogu abtirinaya ma jirto. Jubbaland waa deegaan dadka deggan ay iska leeyihiin. Axmed Madoobe lama yidhaahdo. Dad baa waxay aaminsan yihiin caqliga laga soo dhaadhiciyee daciifkaa, waxay ku aaminsan yihiin waxa lala dirirayo, lala dagaalamaya inuu Axmed Madoobe yahay. Balaxaawo yaa laga qabsaday? Yaase loo qabtay? Yaa lagula dagaaloo lagu laayay?
Yaa laga cayrshay? Taama isweydiiseen? Arrinkaanu aad wuxuu u quseeyaa Mareexaan. Wixii caqli leh, wixii caqli leh, wixii caqli loo Mareexaan u quseeyaa. Wixii nacabahoo liita ma raba anugu, dabadhirif ma rabo. Ninka matalaaddiisii intii la qaatoo la majuujiyey meel la dhigay, islana quman oo u qaba inuu sharaf iyo wanaag leeyahay, kaama raba anugu. Wixii damiiru ku jirto baa kilibkaan u furanyo Mareexaana iyo Daarood Weyne iyo qofkii Soomaaliya oo caqli leh oo matalaaddiisa in lagu xadgudbo aan oggolayn oo ka soo horjeeda wuu u furan yahay. Balaxaawo waxaan arkayay dad isku soo sawiray meelihii moogeed, maxkamadaha, maxkamadda, guriga degmada, sida saldhigoo kale, immigrationka, oo allaasaya alaala. Waxaan intaasaa u fiirshay, waxaan la yaaba caqligaa daciifka dadka au ku jiro saaka siday u noolaan lahaayeen. Abbow, intee jirtaa? Ma sanadkaanbaa mise waa sanadka ku xiga? Jiritaankooda intuu jiro inta la soo afjarayaa fiirsha. Waxa uu cayriyey oo meesha kula dagaalay waa walaalkii, waa kii asaga la dhashay wey. Waxa uu alalaasaayo oo inuu cadow ka qabsaday aad mooddo waa kii la dhashay. Xishood ma leh, ixtiraam ma leh, fahmi maayaan waxa loo adeegsanayo, waxa ay ku shaqaynayaan, waxa ay wadaan, waxa loo soo adeegsaday, wax alla waxa yihiin fahmi maayaan. Keli ah maanta waxaa dhacday, ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Janan ciidan buu u yeedhay, wuu u qodbaynayaa. Ciidanka hortiisa wuxuu ugu qodbaynayaa silicii ay 7da beri ku jireen, silic ka sii daran buu ugu qodbeeyey. Taleefankaasaa lacagta ku jirtaa buu leeyahay, taleefankaasaa lacagta ku jirtaayo, waxaan rabaa markii marxaladaha dhammaadaan inaan idin siiyo. Ciidankaas qaarkood waxay u soo goosteen oo u soo aadeen 7dii beriba meesha uu joogo xeriyuukay wuxuu ku haya taleefankaasa lacagta ku jirtaa. Rag lacagtaa khatirinaya balaa lacag heshaan oo ma aqaanu meesha miyay ku kululaadeen qoladan Jubbaland, miyaa wax siin jirin? I don't know, ma garan karo. Waayo dadka adeegii asaasiga ahaa, korontadii, biyihii waa laga jara. Si tacadiyaha loola dhaqmo dadkii shacabkii Balad Xaawo, si fool xun oo lagu tacadiyey bay ula dhaqmeen qoladii joogtay, oo qaab jamhadeed ah, qaab jamhadeed bay ula dhaqmeen oo fool xun. Dadkii adeegooda iyo asaasigooda maxaa wax qof bilow aadan ahoo caqli laho damiirlu ou ku samayn karo inuu ka jaro ma ahayn. Horta runtaana laga hadlaa. Dadkii noocaas ahaa oo dhibanaha ahaa oo dhibanaa oo shacabka ahaa, masaakiinta ah, oo guryahooda lagu durduraray oo guryahooda la burburiyey oo haddana adeeggii laga jaray, qofkii ay isku hallaynayeen oo ay dhaheen bal wax u naxariisa ka raadi, intuu saaka soo istaagay inuu dhaho teleefonkaasa lacagta ku jirta, wallaahi waa ceeb, waa kudka guur oo qanjo u guur. Waxaan rabaa marka horta waxa la isku haysto waa jiritaankii. Jiritaankii baa marka rabaa in la qeexo. Jubbaland marka la yidhaahdo, horta Jubbaland cidda iskale waayo? Ma dadka deegaanka u dhashay baa iskale mise Axmed Madoobaa iskale? Waa su'aal. Waxaa kaloo rabaa qofka adiga Jubbalanta kuu samaynaya aad aaminsan tahay Jubbaland in laguu sameeyo. Haddaba dad baa waxay aaminsan yihiin oo ay rabaan in Jubbaland loo sameeyo. Ma Jubbaland baa laguu sameeyey mise Jubbaland baa lagaa jaray? Ayana inaad iga jawaabtaan baan rabaa. Waayahay, waxaa soo hadhay matalaad. Adduunku matalaad buu ku dhismaa oo ku dhaqanya oo wax ku yahay. Matalaadduna waa labo. Mid waa diinta Islaamka oo aad haysato, ilaa qofku hadduusan diin Islaam haysan wax matalaada male. Miduna waa sharaftaada iyo karaamadaada. Haddii sharaftaada iyo karaamadaada lagu soo xadgudbo, waxaad mudan tahay inaa isdifaacdo, iska dhiciso qofka. Haddii diintaada lagu soo xadgudbana kadaalika, sidoo kale qofku hadduu diintaada ku soo xadgudbo iska celi. Hadduu magacaaga iyo jiritaankaaga noloshaada ku soo xadgudbana iska celi. Matalaadda horta marka waa labadaas. Waayahay, Jubbaland ma kala saari kartaan. Jubbaland yaa iska leh? Jubbaland maxay tahay? Jubbaland xaggay ku aroortaa? Jubbaland laba ma noqon kardho. Jubbaland laba ma noqon kardho. Jubbaland laba ma noqon kardho, waa hal Jubbaland. Waxaa laydinka dhaadhiciyey oo laydiin sheegay Jubbaland Axmed Madoobe inuu iska leeyahay. Axmed Madoobe waa shakhsi, hal shakhsi buu ka yahay.
Shakhsi uu ka yahayna waxa wixii uu dhimay, waxa uu difaacay baa ka weyn. Runtaanaa idiin sheegaya, waxa uu dhimay waxa uu difaacay baa ka weyn. Wuxuu difaacay waa idiin sheegayaa, wuxuu dhimayna waa idiin sheegayaa. Wixii kursi ah dhimaalkan u horumaraya, wixii kursi ah ciddii rabtay inay isbeddel ka hesho oo kursiga ku fadhiisato oo ama 4 sano ama 5 sano xilligaaba la jaangooyo meeshaa loogu adeego dadka, Axmed Madoobe waa diido, ganafku ku dhufta. Taa waa lagu eedayn karaa oo waa dhihi karaa booskii loogu talagalay kursigan Axmedow waa diidday, waa dayacday oo waxaad samaysay waxaad noqotay keligii baa celceshanaya. Laakiin midiinna ogeyn oo idinka maqan oo qofkii saaka caqli lahoo loo sheego, hadda hadday ka maqan tahay loo sheego, baa Axmed Madoobe ilaasho sameeyey. Deegaanka la yidhahdo Jubbaland, asiiba gobolka Gedo, waxaa damaaci ka galay nimanka Hawiye la yidhaahdo. 10 jeer bay ku soo duuleen. Axmed waxbay la dhiilgareeyeen. Diciifow, diciifow, Axmed waxbay la dhiilgareeyeen. Waxaa la yidhi, Axmedow, Jubbaland inoo qaybi matalaaddeeda, weliba qaybta aad nalo gorgortanka nagula gelayso oo aad kursigaa naga siisanayso inaad sii fadhido waa qaybta Mareexaanka damanaha oo wax mamoogga ah ay deggan yihiin, si aan dadna ugu yeelanno halkaasna xildhibaanno iyo wasiirro iyo madaxweyne ku-xigeenba aan ugu yeelano matalaad sidaan ugu yeelanahayn calasha. Waxaan kaa rabnaa bay dhaheen qaybta Mareexaan leeyahay ee matalaadda ah oo Jubbaland ay ku leeyihiin waa damane aan waxba ogayn, wax hubsan, caawa waxa ay ku fadhiyaan aysan jirin nasii. Xasan Garguurtaa ku yidhi caawa u daba dhaqlaynaysaa, dhabaq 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 dhabaqda ugu haysa inta u ruxaysaan. Xasan baa ku yidhi, cid kale xitaa kuma dhihin. Maalinta la soo jeebaynahaya kii Abgaal oo jeebbada intii lasoo gacmaha laga soo jeebeeyey iyo labada lugood furihii laga tuurhayo oo la leeyahay jeebbada markii Muqdisho la geeya ha laga jabsho, oo laga jabinaya garoonka dhexdiisa looga jabinayay, maalinta ay dhacayso oo arrinkaa jeebbada keenay maxay ahayd? Adigaan Mareexaanaha futadaada la difaacaya, Axmed Madoobe difaacahay. Adigaan Mareexaanka moogaha, wax moogaha ah oo xunka oo dabadhirifka ah baktiyey buu futadaada difaacahay. Waa matalaadaada waxaa keentay in la soo jeebeeyo, adigaa lagugu gorgortamo. 20 sano naga siisaa liya, 20 sano si aan deegaanka wax ugu yeelanno, 20 sano naga siiso baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe 20 baa tiri, 100 sano, 100 sano haddaad tidhaahdaan biyo oo Ilaahayba na gaarsiiyo xitaa siisan maayo. Hal matalaad oo dhaawac soo gaaray baa sharaf dhac ugu abiyo. Mareexaana Jubbaland ayagaa iskale, ayagaa Ilaahay dejiyey, maal iyo moodba ku leh, magac ku leh, deggan gobolka ugu weyn ayagaa ku leh. Jiritaanka noocaasa marka nacfi saaka adiga kugula saaxiibi maayo, kaana siisan maayo. Meesha dagaalka Axmed Madoobe iyo Garguurta ka bilowdeen oo ilaa dagaalkii Raaskambooniya dhiiggu ku daatay keenay kaasay ahayd. Waxaan kale fanbroch bay ahayd laisku shidayey. Xaqiiqdu waa saas. Xaqiiqdaa rabaa maanta inaan ka hadla. Marka Axmed Madoobe horta ninkii shalay saa sameeyey buu ahaa. War ma kursigaan marka ilaalsannaa oo sharafteenii iyo karaamadeenni ku dhuminaa kursiga Axmed ku fadhiyo, mise matalaaddeennaa dhan oo dhumaysa baa ilaalinaa difaacnaa? Mareexaan, war kee difaacnaa Mareexaano? War wax kolay un Mareexaano waa idinku jiraan baan u malaynayaae, haddayse idinku jirina dad caqli laha idinku dadka ku jiree. War Mareexaan, war ma waxaan ilaalinaa kursiga Axmed Madoobe oo isku qabsannaa oo sharafteenna iyo karaamadeenna ku ururinaa, mise duulaankaa sharafteenna iyo karaamadeenna ku soo socdaan iska difaacnaa? Dalkii Soomaaliya waa la cunay. Dalkii Soomaaliya markii la cunay oo laga soo jeensaday baa waxaa la rabaa qabiilka nabadda ku hurda sidii loo toosin lahaa oo looga kicin lahaa, loo layn lahaa. Way dhacday. Baladxaa way ka dhacday, berrina Baar Dheeray ka dhici doontaa, beri dambena Doolow way ka dhici doontaa, beriga ku xigana Luuq bay ka dhici doontaa. Waa Luuqdii laisku dayey in gobolka Gedo laga qabsado markii hore. Axmed Madoobe markuu diiday arrinkaas, ter iyo waagii Xasan waa rafanayay. Axmedow, waad ila dagaashay, inaad Jubbaland wax iga siisa waa diidday.
Jubbaland marka la rabo Jubbaland qaabka xitaa naqshadda uu sameeyey Xasan Garguurtaan rabaa inaan idiin sheego. Koonfur Galbeed haddaad maqasheen iyo haddiinaan maqlinba waxaa jira idiin sheegaya. Koonfur Galbeed waxaa la damcay laba in loo kala jaro. Qayb, bal fiiri sida la rabo matalaadaada in lagu dhumiyo. Qayb Baydhabo iyo wixii isxiga waxaa la damcay gobolka Gedo in lagu daro oo lagu soo. Bal fiiri Xasan Garguurta caqli xumadiisa. Meesha la yidhahdo Baraawe na waxaa la damcay iyo meesha la yidhaahdo Marko iyo Afgooye in ay aaddo halkaa la yidhahdo gobolka Banaadir ba ka tirsanto, halkaa ula go'o oo maamul ka dhigo. Meesha la rabo adiga in lagaa dilo oo lagu soo duulay oo Axmed la yidhi naga gado oo kursiga naga siiso oo 20 sano fadhi oo cidu kuugu imaan mayso. Kollay inta anigu aan joogo yidhi aniga Xasan ah cidu kuugu imaan mayso, ma cidu kuugu imaan mayso yidhi. Meesha la damcay in laga dilo Baydhabo baa waxaa la damcay ilaa Baar Dheere. Aduu gobolka Gadoo dhan maxaan Baar Dheer iyo Baar Dheere u kala dhihi, maxaa u kala dhihi? Gobolka Gadoo dhan Baydhabaa damcay lagu daro. Baydii Baydhaboodna waxaa diiday ninka la yidhaahdo Lafta Garanayo. Aniga waxaa ima cuntabi kardho Jubbalandna qayb dhan aniga ima soo raacayso, dadkalena ima oggola. Marka hore gorgortanka waxaa lala galay ninka la yidhaahdo ee Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu u cuntami weydo yur aniga waxaan ima cuntami karto, Mareexaan iyo Daarood iyo Jubbalandna ma aadi karo, ma faragelin karto. Baa Gargurtiyo aniga idaa meesha aan ka aadayo anaa aqaan. Axmed bu markaa wuxuu ku tibaaxayey inay Mareexaan isneceb yihiin. Axmedna kursigu ilaalsanayaae Mareexaan ma nibca, ma nibca Mareexaan, waa xaqiiq. Ee kursigaas buu uma taqaanaa isku adkeeyey, wax kaloo uu qabo ma leh. Xilligaas buu tuuba u rid. Xilligaas Axmed asagoo quusinaya Garguurte waa kan u soo jeebeeyey kuwiisii. Kaas la soo jeebaynayo shir jaraa'id buu qabtay. Ogaada, Kismaayo ku qabta, magaalada la yidhahda Kismaayo shir jaraa'id ku qabta. Oo muxuu leeyahay? Waxaan isku sharaxayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland baan rabaa inaan isku sharaxo. Meel buu hotel buu shir jaraa'id ku qabta. Asagoo shirkii haya baa ilbiriqsigii laga warhelay. Ciidamada difaaca baa isku hareereeyey, mise qodbad baaba socotaba. Au leeyahay anigu waxaan ahay musharax Kismaayo, musharax waxaan ahay Jubbaland, madaxweynaha u sharaxna isagoo ku haya.